Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah faahfaahin ku saabsan dil xalay ka dhacay masjid ku yaalla magaalada Muqdisho. Dilalka waa kuwo iska socda, madaafiicda dharaarta cad lagu weerarayo xarumaha muhiimka ahna haba sheegin warkooda. Ciidan iyo saraakiil uma yara caasimadda Soomaaliya. Haddaba halkee ayay wax iska qaban la'yihiin? Turkiga oo isu keenaya ciidamo badeedka 7 dal oo muslim u badan. Haddaba Soomaaliya miyay ku jirtaa? Abiy Axmed oo Somaliland amar ku siinaya wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya. Miyuu Muuse Biixi ku qasban yahay qaadashada amarkan? Madaxweyne Farmaajo oo shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Maxaa ka cusub xaaladda hogaamiye Kim Jong Un? Waa nin madow ah oo caddaan ismood ah. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo sameeyey arrin ay aad uga xumaadeen shacabka Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada iyo la socodka wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku hormarayaa wararkaan ka helayno degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegayaan in kooxo hubaysan ay xalay degmadaasi ku dishay sargaal ka tirsanaa booliska Soomaaliya. Dilkan oo dhacay salaada maqrib kadib ayaa sargaalkaas lagu geystay xaafadda jaamacadaha ee degmada Hodan xilli uu ka soo baxay masjid aan sidaas uga fogeyn xaafaddiisa. Magaca marxuumka la dilay waxaa lagu soo koobay Nuur Gaab, waxayna kooxdii dishay kala kulantay iska caabin kooban maadaama uu hubaysnaa, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa gaaray xaafadda uu dilku ka dhacay ee jaamacadaha oo ka tirsan degmada Hodan, waxayna halkaasi ka bilaabeen baaritaano dad badan lagu soo qabtay, waxaana ilaa iyo hadda xaafadahaas ka socda howlgallo ay sameynayaan ciidamada booliska. Ma jirto cid lagu tuhmayo dilka sargaalkaasi oo la shaaciyey in lasoo qabtay, balse dadka xaafadaas ayaa soo sheegaya in ciidamadu ay hal goob isugu geeyeen dhammaan dhallinyaradii xaafadaha. Xalay ayaa sidan oo kale dabley maqribkii dil ka geysatay qeybo ka tirsan degmada Dharkinley waxaa toogtay ciidamada ammaanka, kuwaasi oo gaarayay laba nin oo bastoolado ku hubaysnaa. Ugu yaraan ilaa iyo 7 dal waa markaasi ayaa la filayaa inay ku biiraan dhoolatus ay sameynayaan ciidamada badda Turkiga oo ka dhacaya bariga badda dhexe ee Mediterranean-ka, halkaasi oo ay Turkigu ka wadaan saliid baaris muran dhalisay. Dhoolatuskan oo la yidhaahdo gaashaankii badda dhexe ayaa noqday mid caalami ah, iyadoo ay horey uga qayb qaateen Bakistan iyo Urdun, waxaana iminka ku soo biiraya Algeria, Georgia, Albania, Azerbaijan, Libiya, Lebnaan iyo Tunisia, sida lagu markaasi daabacay maalinlaha Yeni Shafag. Bishii Nofembar 2019-kii waxaa dhoolatuskan soo xaadiray ilaa iyo 40 dal oo ay ku jireen Azerbaijan, Brazil, Georgia, Italy, Kuwait, Lebnaan iyo Qatar. Maraakiibta dagaal ee frigateska ee markaasi dalalka Bakistan, Bulgaria, Romania, Mareykanka iyo Urdun ayaa sidoo kale ka qayb galay. Dhoolatuskan gaashaankii badda dhexe ayaa la dhigayay tan iyo 2006-dii, kaasi oo loogu talagalay in sare loogu qaado diyaarsanaanta ciidamada badda ee halista markaasi halisaha ammaan. Turkiga ayaa ballaarinaya saameyntiisa iyo joogitaanka baddaha kale ee Black Sea, Aegean Sea iyo sidoo kale Mediterranean Sea. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha uu Turkigu isha ku hayo, isagoo isku duwaya xulafo ka kooban dhowr dal oo muslim ah si loo helo istiraatiijiyado dhaqaale iyo kuwo ammaan, balse waxaa xagga daacin ku haya madaxda dalal kale oo muslim ah oo loo adeegsanayo fashilinta qorshahan oo aysan jeclayn horumarka reer galbeedku. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqda inuu u hoggaansamay cadaadiska Abiy Axmed, iyada oo dhowaan la filayo inuu ku dhawaaqo guddiga Somaliland u qaabilsan wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa guddigaasi wadahadallada kusoo dari doona xubno hore uga markaasi ama xubno horey uga muuqan jiray wadahadalladii labada dhinac ee xilligii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, siday warbaahinta u sheegeen xubno ka tirsan madaxtooyadu. Biixi ayaa muddo badan ku jiray qorshaha uu kusoo magacaabayo guddiga u matali doona wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, iyada oo ay horey uga dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya. Ku dhawaaqista guddigan cusub ee madaxweyne Biixi ayaa waxa uu daba socdaa cadaadiska uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku saarayo dib u furidda wadahadallada labada dhinac oo muddo badan hakad ku jiray. Abiy Axmed ayaa gadaal ka riixaya inay furmaan wadahadallada labada dhinac, Isagoona markii u horreysay labada madaxweyne ee Farmaajo iyo Biixi ku kulansiiyey caasimadda Itoobiya, Addis Ababa, xilli ay labada madaxweyne ku sugnaayeen Itoobiya. Sida ay ogaato warbaahintu, guddigaasi uu dhowaan ku dhawaaqi doono Madaxweyne Biixi ayaa waxaa hogaamin doona wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, iyadoo ay qayb ka noqon doonaan xubno siyaasiyiina. Inkastoo uu Madaxweyne Muuse Biixi u muuqdo inuu ka cagajiidayo dib u furista wadahadalladaasi, haddana waxa uu la kulmayaa cadaadisyo kala duwan oo ku khasbaya inuu aqbalo in mar kale miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadallada labada dhinac ayaa muddo badan hakad ku jiray, iyadoo muddooyinkii dambena ay si weyn usii kala fogaadeen Somaliland iyo dowladda federaalku, midaasi oo lumisay fursado badan oo labada dhinac ay ku wada hadli lahaayeen. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaqada ka joojiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed. Shaqo joojinta Baashe ayaa timid kadib markii 21-kii bishan uu Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed. Sida ay ilo wareedyo ku dhow garsoorka Soomaaliya u sheegeen warbaahinta, Madaxweyne Farmaajo ayaa ku amray taliska ciidanka asluubta in labada guddoomiye aanay imaan maxkamadda iyo shaqada garsoorka inta xal looga helayo arrintooda. Shaqo joojinta Muuse ayaa daba socotay kadib muran muddo soo taxnaa oo u dhexeeyey labada guddoomiye, kaasi oo salka ku haya arrimo la xiriira maamulka maxkamadda iyo soo codsiinta dacwooyinka ku saabsan hantida maguurtada ah. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed, muranka labada guddoomiye waxa uu u gaaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu shaqo joojin isna ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Inkastoo aan weli la dhisin guddiga adeega garsoorka dalka, waxaana dhowr jeer soo noqnoqday isqabqabsiga hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ugu yaraan faragelin lahayd maxkamadda. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa kolkii shaqo joojinta uu ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu howsha Muuse Macalin uu sii wado markaasi ku amray Cabdisalaan Macalin Cabdi Guure, guddoomiyaha maxkamadda degmada Howlwadaag. Madaxweyne Farmaajo oo muddo 3 bil ah markaasi u qabsaday inuu xal u keenayo garsoorka waddanka ayaa u muuqda inuusan wax dan iyo heello ah ka lahayn dhibaatada iyo isku dhexyaaca ka taagan hay-adda garsoorka. Markaana mas-uuliyiinta Kuuriyada Koonfureed ayaa ku adkeysanaya inaysan dalka Kuuriyada Waqooyi ka ogeyn wax dhaqdhaqaaqyo ah oo aan caadi ahayn, waxayna taxadar ka muujiyeen wararka sheegaya in hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un uu xanuunsan yahay. Wasiirka mideynta ee Kuuriyada Koonfureed Kim Yen Jol, oo ah qofka qaabilsan la macaamilka Kuuriyada Waqooyi, ayaa sheegay in dowladdiisu ay leedahay awood sirdoon oo si kalsooni leh uga shaqeyn karta, inaysan hayn wax astaamo ah oo muujinaya xaalad aan caadi ahayn oo ka jirta Kuuriyada Waqooyi. Wararka la xiriira xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa soo shaacbaxay kadib markii uu ku guuldaraystay inuu 15-kii Abriil ka qayb galo munaasabad muhiim u ah dalkaasi, lagumana arag goobaha dadweynaha wixii markaas ka dambeeyey. Warbaahinta Kuuriyada Koonfureed qaarkood ayaa toddobaadkii tegey waxay wariyeen in Kim lagu sameeyey qalliin wadnaha ah ama uu ku jiro go'doon isagoo ilaalinaya cudurka COVID-19. Hase yeeshee, wasiirka mideynta ee Kuuriyada Koonfureed Kim Yen Jul ayaa shaki geliyey wararka la xiriira qalliinka, isagoo ku dooday in isbeddelka la xusay uusanba lahayn awood uu ku sameeyo qalliin noocaas ah. Sidoo kale, Kim Byong Ki oo ah sargaal hore oo uga tirsanaa sirdoonka Kuuriyada Koonfureed, haddana ah xubin ka ah guddiga sirdoonka ee baarlamaanka, ayaa sheegay inay aada u yar tahay suurtagalnimada in Kim Jong Un uu xanuunsan yahay uuna sameyn doono soo laabasho yaab leh dhowaan. Mowqifka dowladeenna waa adag yahay. Kim Jong Un waa nool yahay, waana caafimaad qabaa, wuxuuna ku sugnaan markaasi ku sugnaa Wonsan tan ama Wonsan tan iyo labada waa 13-kii Abriil. Mana jiraan wax dhaqdhaqaaqyo ah ama mana jiraan wax dhaqdhaqaaqyo ah oo shaki muujinaya oo aan ogaanay, waxaa sidaasi yidhi Moon Chan In oo ah la taliyaha sare ee siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in. Sidoo kale, ila wareedyo ka tirsan Kuuriyada Koonfureed ayaa u sheegay Reuters in Kim Jong Un uu nool yahay, dhowaana uu soo muuqan doono. Waa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa duufaan cara ah kala kulmay dadweynaha Kenya kadib markii uu ubaxyo uu si gaar ah fariimo ugu qoray u diray dalka UK si uu u hiilo ugu muujiyo Xilli aan wax ku filan u qaban dalkiisa. Kenyatta ayaa ubaxyada raaciyey fariin gaar ah oo uu ku sheegayo in xilligan oo kale loo baahan yahay hiilo iyo taageero insaannimo, isagoo kusoo afjaray: "Ubaxani wuxuu Kenya uma yimid ama ubaxani wuxuu Kenya uma yimid jacayl." Ubaxan oo gaaraya 300 oo xabo ayaa Jimcihii ka duulay magaalada Nairobi, isagoo saaray diyuurad Kenya Airways ah oo ka degaysa Heathrow Airport. Yeelkadeedii, dadka Kenyaanka ah ayaan la dhicin ishaarada iyo jeestada madaxweynaha, iyagoo dareensan inuu muujiyey tillaabo geedkore waabnimo ah oo aan micno sameyneyn marka la eego baahida maxalliga ah. Madaxweyne Kenyatta oo muwaadiniintiisa ku qasbaya inay Shiinaha ku go'doonsanaadaan ama ay tigidha iyo iyagu markaasi iska soo bixiyaan haddii ay soo noqonayaan, dadka karantiilkan ku qasbaya inay qarashka iska bixiyaan, dhakhaatiirta ku qasbaya inay iibsadaan maaskarayaasha, ayaa ubaxyo u diray howlwadeennada caafimaad ee UK, isagoo weliba fariin shakhsi ah u raaciyey, ayuu soo qoray Francisco Ketho oo ah nin markaasi ku dhaata Afrikaannimada. "Waa nin caddaan iska dhigaya balse markaasi maqaarkiisu madow yahay," ayuu yidhi qof kale. "Gumaystuhu xidido qoto dheer ayuu ku aastay Afrika," qof kale ayaa ugu koobay. Guud ahaan, daawadayaal, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkan kiisa xigay. Intaan ku kulmi doonno, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.